Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joog.
Waa tahay.
Joog. Wallaahi waa joogi.
Waa tahay abti, waan joogay.
Wallaahi waa Joogi.
Abti, waan joogay.
100,000 maraan kugu arkay halkaa mar.
Kala wareeg.
Kala wareeg, soco, bedel salaanta maanta.
Ma bebedeloy, Rasha bilow.
Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaaminaa inta ku xiran Rasha Official, inta kusoo biiri doonto. Waxaan leeyahay maanta waxaa martii ah nimanka nimankooda.
Nacalka.
Ya ragaragooda.
Nacalka.
Kinga Arash iyo Macalin Jeke ujadi.
Yes.
Ka soo dhawaada.
Horta adduunka waxaa la yidhi waxaan la arkaynin male.
Aad iyo aad.
Eesinkeyga wax badan waa iga dhudhuntay, laakiin maanta waa haaya.
Oo dadka aysan makasaan oo fasilo, dad badanaa kasiina Soomaaliya ku xiran meeshaan.
Eesin hadday kasi waayeen, Soomaali maaha, iska baxaano.
Abtiyo.
So now hadda waxaan fadhino waa studio Rasha Official.
Aad iyo aad.
Rashana waa gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi furan, u qalbi weyn, misna aan dhex degay qalbigeeda. Adigaa degay qalbiga.
War sheekii.
Alaabta dacalkiise.
Sheekii horeys maa jirtay?
May sheeka rasiyaa jirtin oo abti.
Miya?
Ah, Rasha, maadaama maanta macnaha kanaalkaaga aan ka hadlayno, King Arashna uu nala joogo.
Maasha Allah, ni weyn.
Arash.
Weeshti inaa
Arash waa yar yahay, laakiin magaciisa iyo waxaa weyn sumcadda uu kasbaday bulshada Soomaaliya dhexdeeda.
Aad iyo
Abti, maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaad naga fiirsanaysaan waa Rasha Official, waa channel ay leedahay gabar walaashiina ah. Intii aan subscribe u ahayn, fadlan waxaa idinka codsanaya inaad subscribe kadha kusoo siisaan, like, share, comment aad ku saacidaan. Waa gabar walaashiina Soomaali ah. Midda kale, waxaa nasiib aan ku yeeshtay maanta inaan stuudiyaha markaan soo fadhiistay macalinka macalimiintooda inaan la kulmo.
Maasha Allah.
Nina aad wada taqaaniin, ma fahanti? Cimriga Allah iisoo kuusaa.
Ani waaya nina umaleynina ciida ma ani waay ani.
Ma iyada naag waa loo jeedaa.
May baryaan waa diidaysaa.
Dhaartaan bedela walaa dhaartan cusub.
Ma bakasay, taasaan ku wadaa abti iiwad.
Marka maanta waxaa sharafi ee aniga iyo Rasha iyo cimriga Allah iisoo kuusoo isla fadhina.
Sax.
Jeke malag bedeli.
Waxaan ku weydiinaa, waaba iraadinaysii, inta ma igu falanqeyn doontaa mise meel kale?
Maya, horta in maadaama Rasha kanaalkeeda uu cusub yahay, in la dhaho jaa iyob galooy bilaabeen ma rabno. Ani adiga waa isbalansayenaa, luuqaan tegeynaa abo.
Waa isku
Hadda luuqyaalka waa bateen, Facebook luuqas leeyahay.
Mani ilaaliyahan.
Ani ma ilaaliye.
Maya, adi Adi
Maya.
Walaalka waa ilaali kartaa, laakiin ani Lama fiila de istaabata dharkaan dhigaa, waa ogahay Rasha foolxumadaas maa fiirsay ya.
wareysigaa ku ogtahay.
Camala.
Ah, ya waxyaaba badan ah garwaati Ilaahay iyo xerya arkiya dhow iska dhaf. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, King Arash wuxuu maanta marti u yahay Rasha Official.
Aad iyo aad.
Marar badanna magaciisa waa maqasheen, waa daabateen. Maanta Arash, dadka ku xiran ama faniska ku xiran Rasha Official, maxaa leedahay?
Insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay walaasheena juhdi dadaalay soo gelisay barnaamijkan, hortiinay soo fadhiisatay, wixii jira inay idinka idinla socodsiiso, inay nolosheeda idinla socodsiiso. YouTube ay samaysatay. Inta ku xiran waxaan leeyahay waad ku xirantihiin. Inta aan ku xirnayn waxaan leeyahay fadlan mar labaad idinkoo dhegeyna iyo amaahinayo Kiina Rasha idinla hadlayo, inta aniga igu xiran tiimkiina Rasha, gabartan walaashiina ah subscribe lasoo dhaho, like, share, commentna hala siiyo.
Maasha Allah.
Okay, beryahanba YouTube-ka
Suuq weyna sanado.
Xoogaa yar waa khaloocnay, sababtoo ah waxaa saarnayd naag zaa'id xoogaa yaroo balbalaaran. Hadda maanta waxaan arkaa markiin soo kaca YouTube-kii oo toosay saan haddin leey Rashaaba dhinaca ka joogtaabo waa toosi. Marka miisaanka caadiis u socdaa. Rasha run ahaantii Arash waa kaasaa dadka waa u qiili dhaamiyey, hadday ahaan lahaayeen faniskiisa, hadday ahaan lahaayeen kuwaaga, hadday ahaan lahaayeen kuweyga.
Kuweyga, maasha Allah.
Waxaan leeyahay YouTube-ka dhibaato ma laha, waa ballaaran yahay, qof walba waa ka qaraabo karaa.
Waa la isku imaanaya. Aad iyo aad.
1 milyan dooro haddii wax loo fadhiyo madaal oo diir ama musigo waa cuni karaan, yaan isxaxaganin.
Go.
Rashana way soo gashi. Rasha, please, waxaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa kugu dhali YouTube inaad furatid?
YouTube na furta waxaa u dhali horta awalan.
Macnaa dadka waa socdaa, wax lala sheego YouTube lala sheego, wax lala furooyaay. Bal adna dhinaca ka galbaca ma jirto adi.
Bravo عليك.
Meesha isku soo taabsii, soo taabay, kasoo noqo.
Bravo.
Waxaan jeclaan mar walbo dadka waxay sameynayaan haddii awoodin xataa inaan soo taabto.
Okay, in run ahaantii horta Rasha, YouTube-ka waa wax macnaha dadka dhan ay maanta ay ku wada kacsan yihiin.
Sax, aad iyo aad.
Laakiin macnaha sabaras u baahan yahay mararka qaarna. Macnaha been ma kuu sheegay. Aniga markii YouTube-ka aan soo gelayay xoogaa yar waa cayilnay, hadda waa caatoobi, murug dartiisaan la caatoobi. YouTube dhedheel maaha.
Laga qabaa JK.
YouTube dhedheel maaha.
Ana waa u taagnahay, maxaa rabaa, waxaan rarkaa saaran inaan si usla isku murjihan dhuq isku.
Subixii la imaaday inta ilaa liidan ku jiidi lahay oo kusoo jiidi lahay oo caataa naqal lahayd adoo YouTube isku
Maadalamin mar dhexdan gal bas.
YouTube-ka hadis dadka caateena, dad badan is caatee laaye. Ee gabartan waxay ku caatooda u sheeg walaal.
Dadka qaar waxay ka caatoobaan hilibka, dadka qaar lafaha, dadka waaweyn aa ujeedid lafahay ka caatoobeen, ma soco karaan hataa markay dhergaan lafaha ayuu kaa jebinaa la dhahaa. Marka Rashay, isdiyaari, dhibaata walba YouTube-ka kugu imaado dusha saara, anaga diyaaraan kuu nahay.
Wuxuu bareer inaan YouTube furto. YouTube oo nimanka ragga xataa maanta wadaa oo inkastoo culeys wax badan jiro. Haddana misena anoo naaka inaan tilaabsado YouTube aa furti, taas anay shaqada itaalamo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waxaa jiraan caata caata ee ayagana YouTube furteen, jeebka xataa dhagaxa loo geliyay markay jidka maraayaan ama boorsooyinka ay wataan.
Aad iyo aad.
YouTube-ka dhibaato weyn uu leeyahay. Arash King Arash, haddis runta sheegaya us naftirkiis dad badana caatoobi la dhahay, usiga YouTube maxaa isu fura waay? Ya.
Maratid.
Nin irsaaqadiisa anigu farfaraysanaa meel kale.
Abo.
Irsaaqadiisa.
Abo, waa balaarayaa YouTube-ka.
Balaaraya cidku.
Halaha hadda ku jiraan halahooda waa la sugoyaa.
Tartiib, midaan ku sheegaa marka. Marka ani YouTube-kaaga adi imaada oo aa kasoo muuqdo in ani igu xirneed oo ani ila eed aa agtaada imaanaysa ee aniga iiga kaa hesho. Markaan gabartaan u imaaday sidoo kale, markaan YouTube kale aan tagay sidoo kale. Laakiin mid ani aan leeyahay haddaan isku soo koobo, keligii anaa rabo, waa ma fahanti? Keligii anaa rabo, wax badanaa lagu waayay.
Maasha Allah.
Macnaha waxaan rabay inaa ogaatiin le YouTube waxyaaba badan inas leeyahay. Arash afkiisa iska khirtay. Marka waxaa siri aniga YouTube ma rabo maanta, abti JK aan u tago, beri Rasha aan u tago, macnaha dadkii ii baahana meeshayba igala xiriiri karaan.
Aad iyo
So now in
Mid kalena way jirtaa. Haddii qof markii lasoo raadiyey la waayo oo ahaan lahay oo iskhariyo oo guryaha isku hayad ahaan lahay, YouTube waa furan lahay. Laakiin dadkayga anaaba live YouTube waay, ma fahantay? Magaalka meeshay maraan way arkaan, waa ka danaystaa magaalka.
Aad iyo aad, halkaasaa wala keenaya.
Ma fahansantahay? Qofka maanta hadduu ku arko maaha galabta maanta hadday ku duhurka hadday ku arkaan maaha inuu casirka xiisooda dhaxaayo.
JK camal la ma
Maya, dadka wayna jecel yihiin horta run ahaantii, laakiin iswaayitaanka waa jiraa.
JK camal waay.
Abti, ani adib waa iswayni saa Nairobi ugu soo noqotay ilaa iyo hadda waa isjirihayni le.
Taas shaqeeyeed soo maaha?
Shaqay aheed waa tahay.
Laakiin waa is arkiin soo maaha?
Rasha Waa is arkeeni, arko waa lis arkay, laakiin ma lisfalanqeyhaynin.
is arkinaa.
Waa tahay, inta ku xiran Rasha kanaalkeeda waxaan leeyahay yaan liska xasdin, mani la dhihin macnaha lacag soo dhiiba, mani la dhihin kaamirooyin soo dhiiba, mani la dhihin qalab soo dhiiba. Waxaani la dhahay keliya macnaha fartiina subscriberka noo saara, gambaleelka noo taabta.
Aad iyo aad.
Taasina soomaalinimo, walaaltinimo iyo macnaha fannimo ayaa.
Ehelnimo.
Insha Allahu tacaala, anoo Kina Rasha ku hadlayo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta kanaalkan gabadhan walaashiina ay leedahay, aniga waxaan ka ballan qaadayaa nafsadeyda iyo nafsadaanaan ballan qaadaya. Weli qof allaale iyo qofkii kanaal furto, ha yaraada ha weynaado, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, haddii aniga uu isoo waco, anigii jeekay marti inaan usoo noqonayno, ha ku tashto.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, mukhlisina.
Janaal walba oo magaaladan waa idinla leenahay, ma fahanteen? Wax gooni aan u leenahay ma jiro.
Ma jirto.
Subscribe-kaasi waxaana wada xiriiriyey iyo magacaas YouTube, ma fahansantihiin? Walaalo dad hal meel kasoo wada jeestayaan nahay. Marka one love, qalbiga halisku furo.
Aad iyo aad.
Waa maqlayseen. Marka yani warka idinkugu badinin, dad waxaa jiro macnaha farta macnaha shaqooyin iyo waxa ku haayaan mobeelka meeshaan camal uu yaala asoo shaqadiisa haaya. Fadlan gambaleelka carabkaa ku taabto, subscriberka carabkaa ku taabto.
Mobeelka
Waa u qabnaa gaalka ma dhahay kan carabaa lagu taabtay mala ogolaahayo.
Suulka xataa hoos dhig dheg.
Farta suulka ku taabo.
Waa lagu sii karaa, caadi waaye.
Ha, nimanka wax badan ay ku taataaba karaan Rasha naagahane.
Insha Allahu tacaala, waxaa noo ballanaa Rasha Official markaan iyo mar kale iyo marka badan baan is arki doonaa.
Insha Allah.
Waxaan idin leenahay anigii Macalin JK iyadoo Rasha ah, one love, Soomaali weyn.
Hadda Soo yaacaya.